Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha aan idiin hayo waxa ugu waaweyn kulanka weyn ee Super Sunday, Arsenal iyo City oo soo gelaya saacado ka bacdi. Manchester United, Chelsea ciyaartii xalay dhex martay maxaa laga dhahay? Wax badan aan dul istaagaya. Subscribe, like haga hilmaaminina. Haddaba saaxiibayaal, gameka Arsenal iyo City caawa inta aana gudagelin, bal ciyaartii xalay ee Chelsea iyo Manchester United maxaa laga leeyahay? Ninkii Bruno Fernandes xalay wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii shabaqa gaartay, weliba goolka koobaad uu dhaliyey, taana taariikh ayay u ahayd, saaxiibayaal. Ninkaa xalay waxa uu dhaliyey goolkiisii 100aad ee Manchester United, wuxuuna ciyaarayay kulankiisii 200aad ee Man United. 200 oo game ayuu u saftay United, 100 goolna waa uu dhaliyey, saaxiibayaal. Intaas weeraryahanada qaar xitaa lagama helo xaqiiqatan. Already horyaalka haatan bilaawday, sanad walba Bruno ninka ugu fiican kooxda ayuu ahaa United, haatanna weli waa isla asagii. Ninka keliya ee laba gool Premier League haysto Manchester United waa isaga, Bruno Fernandes. Laba gool oo Premier League uu ku leeyahay. Marka Bruno 64 gool oo kamid ah 100-ka gool oo dhaliyay waa horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kuwa kalena waa Champions League, Europa League, waxaas FA Cup, koobkaas yaryarkaa waa. Marka ninkii Bruno Fernandes ahay lama heli karaan. Waa ninkaa 100-ka gool uu dhaliyay. Dabcan United oo toosan hadduu kusoo aadi lahaa, wax badan oo u qabsan lahaa, wax badan u goyn lahayd. Sidoo kale waxaana la dhahaa haddii kooxaha ay iskugu aadaneed ninkaa uu kusoo aadi lahaane, wax badan oo asna faa'iidi lahaa, ayaguna faa'iidi lahaayeen. Dabcan horyaalle inuu qaado, tartamo Champions League iyo Yurub inuu qaado, wax badana uu suurageli karaa laleeyahay ninkii Bruno Fernandes ahaa. Sidoo kale saaxiibayaal, Alejandro Garnacho aad baa loo hadal hayaa. Ninka dhalinyarada xalay ciyaarta soo muusa gelin. Waxaa la arkayay kaamiradaha iyagoo soo qabanayaan Enzo Maresca oo ninka tactical analyze kala hadlaayo, isagoon u muuqday ciyaaryahanka inuu gudaha garoonka soo geli doono. Dabcan waa ogtiin ciyaaryahanka markii wax loo sharaxo shaxda meeshuu ka geli lahay, garoonka soo gala. Old Trafford roobkii aan ogeynaa ka da'ayay, roobkaasuu ku ororday, ku aalamiiteeyey, soo laabaa la dhahay. Tacticii waxaa la siiyey Enzo Maresca, ma soo safin ninkii. Aad ayaa xal loogu maadeysanayay. Haddaba Maresca waa la weydiiyey, maxaa Garnacho fursad u siin weysaa la dhahay xalay ciyaarta? Wuxuu dhahay waa rabnay inaan daqiiqado siino ciyaarta uu soo galo, xitaa wuu iskululeeyey, laakiin wuxuu dhahay Fofana oo daafacyadeena kamid ahay ayaa dhaawac sheegtay, sidaas daraaddeed maadaama daafac uu dhibaato sheegtay, difaac kale inaan keenaan rabo kulaha, Malo Gusto saasaan kusoo geliyo dhahay, aana garoon kaga saaray ninkii ah Fofana. Ha, waa isla fahnaa umalaynaa, laakiin waa bentis. Labada nin oo isla keenay, Tyrique George oo weerar ah iyo waxay ahaayeen Malo Gusto, wuxuuna bixiyey laba difaac, ninkii ahaa Cucurella jaallo qabay iyo Fofana. Marka Tyrique George meesha uu ka dheelsiiyo uu kusoo geliyo, Garnacho waa keeni kara, laakiin xoogaa aniga George number one uu ahaa, waa macnaha isaga number two is yaala hadaa difaac u baahan lahayn, shakadiisu saas waa. Laakiin mar walbana way muuqata, saaxiib yaal, maadaama Cucurella uu jaallo qabay inuu saari doono, bedel inuu ku bixin doono. Cucurellana bedel uu ku bixiyey, weeraryahanka uu keenayana wuxuu ku bedela ninka. Marka Garnacho habeen fiican umaysan ahayn. Taageerayaasha United xalay weliba waa ku orinayeen garoonka dhexdiisa marka uu soo gala, saaxiib yaal, ciyaarta dhammaadkeedii. Marka Chelsea iyo Garnacho xalay waa ku dhacday meeshaas, guuldarada ku socota. Weli waxaa sii ogaataa sida Chelsea ugu soo biiray Alejandro Garnacho, waxa uu noqday Chelsea inay guul heli weydaba. Saddex game oo la jooga kooxdan sida ugu soo biiray safkeeda koobaad, hal kulan ay bareeja galeen iyo laba kulan oo guuldaraa ku dhacday. Wiiga xiga haddii Chelsea ay badin weyso, ninkaa iska soo buriyo waa dubur weyn, dubur weyn waaye xaqiiqatan. Marka intaa, saaxiib yaal, waa facts jira waaye. Intaa markaa kasoo tagay Garnacho, saaxiib yaal, sidoo kale ciyaarihii xalay waxaa laga qoray ninkii Enzo Maresca wuxuu sheegay inuu aad kaga xumaaday roosadii uu qaatay xidiga lagu magacaabo goolhayaha. Wuxuu dhahay 5 minutes ciyaarta socotay keliya, wuxuu dhahay hadduu u ogolaan lahaa Mbeumo inuu dhaafo, halkaa goolna laga dhaliyo, 95 daqiiqa haysanuu dhahay oo ciyaarta wax walba ka samey karnay, soo laaba karnay. Laakiin wuxuu dhahay one man down naga dhigay, wax allaala wixii qorshahayon diyaarsado, wuxuu dhahay daska biinka ku shubay, wixii oo dhan ka kac. Isagii laftirkiisina waa isku dhex yaacay. Macalinka laftirkiisa eedda wuu iska leexinaya, isaga goolhayuu dusha ka saaraya. Wixii aan qarribo qalday oo dhan wuxuu leeyahay ninkaan oo soo waxaan ma samayn lahayn oo dhan, aniga wax shoog aan filaynin ay ahayd. Marka kuwa la caawiyaashiisana waa kuwo kaloo inkaar qabahan, kuwa kula teliyey waxaa bixisaa labadaa nin oo garbaa kuu dheelayda bixi. Palmer oo injury ah, fiiriya, Palmer injury uu ahaa oo dhaawac yar oo qabo, fit mausan ahayn, isagaa sheegay markay ciyaartu dhamaatay. Haddana muxuu sameeyey? Haddiiba goolhayihii uu kaa baxay, laba nin oo caafimaad qabta garoonka maxaa uga saare? Isagaa jiran oo fit ahayne, ma Palmer bedeshid? Wuxuu Estevao wuu bedelay, inuu sii sugeed ciyaarta xoogaa sii aqri, ugu yaraan daqiiqado kale sii aqri ciyaarta, jawiga fiiri, ciyaarta hadday bilow tahay. Ma sameynin. Pedro Neto kusii daray, difaac kale kusoo daray. Cabaar ka bacdi Palmer waa socon waayey, injuryga kusoo kacay, waa baxa isagana dantaa ku qasabtay. Raggii kale oo counter attack samey lahaan wuu iska saaray.
Marka eedii uu rabaa inuu iska leexiyo, ninkaa dusha ka saaro, laakiin Maresca asaa qalad ku lahaa. Ciyaarta wuxuu qaybta hore ka qaqalday. Weliba Casemiro usii ceeb qariye maahane, haddaa Casemiro red card qaadan lahayn, maanta waa wax weyn oo laga sii sheekeeyaa dhici lahaa, saaxiibyaal. Sidoo kale Amorim ninkii ahaa waxa uu noqday markiisa ugu horreeyay back to back inuu u badiyo horyaalka Premier League gurigiisa Old Trafford. Markii qaramada la aadayey, halkaa wuxuu uga badiyey Old Trafford kooxda kubadda cagta ee Burnley oo ay 3-2 kaga adkaaday. Kulan Manchester City oo safran guuldar ay la soo kulmeen Old Trafford, soo laabashada Chelsea shalay ahayd waa badiyeen. Marka back to back inuu guriga Old Trafford ku badiyo, lix dhibcood oo haatan ku qaatay laleeyahay horyaalka Premier League. Saddex kulan uu ku ciyaaray, Arsenal 1-0 kaga badisay, labadii kooxood oo kaloo imaaday dhibcaha uu ka qaatay. Haatan maxaa sugaya? Laba kulan oo xoogaa iska macquula. Brentford oo away u aadi doonaa, sidoo kalena Old Trafford waxaa ugu imaan doonta kooxda kubadda cagta ee Sunderland oo Serie B da kasoo laabatay. Marka lixdaas dhibcood waxaa leeyahay waa inuu ku dagaalamaa next gameka xiga. Labadaas kulan markii la ciyaaro, qaramadaa la aadi doonaa, kadib Liverpool ayay Anfield ugu tegi doonaa, saaxiib yaal. Marka labadaa dhibco kulan waa u muhiima leeyahay, maadaama game adag uu kusoo socdo ninka ahaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, arrimaha kale suuqa kala iibsiga maanta haddii aan gudagalo, intaan ciyaarta Arsenal u imaanin, waxaa la leeyahay Man United waxay ku fakeraysaa in Kobbie Mainoo ay ku bedelato xidiga lagu magacaabo Fede Valverde, kaasoo Real Madrid qad kaga dhex kaga ciyaara. Waxay Real Madrid u bandhigi doonaan in Mainoo ay qaataan, iyagana ay kusoo wareejiyaan Valverde, laakiin Real ma aqbali doonta la leeyahay sheekadaas, oo waxa ay doonayaan inay sii haystaan Fede Valverde. Real way qiimeynaysaa leeyahay Mainoo, way jeclaan lahayd, maadaama ay dareemayaan in xiise ay Mainoo u qabaan, iyagana waxay leeyihin Valverde na sii. Amorim wuxuu u baahan yahay nin energy leh, raacasho leh, aan daalaynin, horey gadaal u socdo. Sidaa daraaddeed Valverde typically noocaas waaya laleeyahay. Fursadaasuu dhaha marka haddiiba nimankaa Mainoo rabaan, ninkaas meesha ninkaasaa iiga dhex jira, ani ninkaas iiga soo qabta. Laakiin Valverde dhiigga Real Madrid waa ninkaas, siduu dhedheel inuu ku baxay elama ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, macalinka Everton waxa uu leeyahay waana laga hiiliyey kulankii Liverpool ee Merseyside Derby, waana laga hiiliyey. Wax yaab kale shalay dhacay waxay ahayd, saaxiibayaal, kubad free kick ah oo ay Evertonianka ay boobsiiyeen, ajaalo lagu siiyey ciyaaryahanka. See badan u boobsiin kartaa? Horey uma dhicin. Marka Jack Grealish ninkii ahaa saxaafadda la hadla wuxuu dhahay: "Weliga intaan footballka dheelayay, banooniga maxaa u boobsiisa jaalo laisku siinayo weli maana arag," u dhahay. "Wixii aan meesha ku arko," u dhahay, si muuqato u dhahay oo garsoorka ula jiray, wuxuu dhahay aad yaana looga hiiliyey. Sidoo kale, saaxiib yaal, sawirkaas sida in kaga muuqato waxaa waaye daqiiqadaha lagu kala daro kulanka Newcastle oo Liverpool ay goolka u baahneed ciyaarta shalay, oo Everton ay gool u baahneed inay ciyaarta kasoo laabato. Macalinka Evertonna wuxuu dhahay: "Waa hubaahow," yidhi, "haddii Liverpool ay meeshan one goal down nagu ahaa lahayd, laguma dari lahayn," uu dhahay, 3 minute. Bilxaqiiqa waa hubaahow dhahay. Taa waxay ku tusinaysaa marka inuu muujinayo in garsoorka u hiilinayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ahayd. Saaxiibyaal, waxaa leeyahay marka kulamadii hore 90gii baxsanaysay, kulankii shalay ay badiyeenna garsoorka u hiilinayo. War Liverpool see wax u jiraan? Bal aanu aragna kulamada soo socdo, bal wixii kaloo soo baxo. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciyaarta caawa soo dhici doonta, saaxiib yaal, xilliga maqribadii ah, Arsenal iyo Manchester City, waa kulanka Super Sunday waa, saaxiib yaal. Labadan kooxoodba Liverpool taageerayaashooda gambaraa u yaalaan, darow bay jeclaan lahayn in laisku garab dhaco. Yacni waa labada ay u arkaan inay horyaalka kula tartamayaan, ma doonayaan inay soo koorseeyaan. Ayaga caawa islu goyn karo ama koox ayaa dhaqaaqi karto. Marka saaxiib yaal, gameka game xiise leh waaye, garoonka Emirates oo ka dhici doonaa. Weli waxaa leeyahay shantii game ugu dambe, afartii game ugu dambeeyay, Manchester City kama aysan adkaanin, kama aysan adkaan Arsenal. Kulankii shanaad ma dhici kartaa leeyahay in sheekadu sii socoto? Waa waxa indhaha lagu wada eegaya, saaxiib yaal. Waa arkaynaa bal meesha kusoo dhamaato kulanka. Saadaashaada bal qaybta commentiga igu soo reeb waxa ay ku dhamaan karto. Erling Haaland shabaqa Arsenal ma laga ilaalin karaa? Sidoo kale Bukayo Saka waxaa arkaya oo isna kooxda Arsenal qayb ka ahaa, la socday ee isku diyaarinaya kulanka. Arteta wuxuu leeyahay waa fiirinaynaa hadduu kulankan diyaar u yahay oo ciyaari karo. Marka kulankan waxba laiskuma reeban doonee, ciyaar xiiso badan inoo ballana. Markay soo dhamaato, insha Allahu tacaala, ayaan wada falanqeyn doonaa. Saaxiib, aad baa mahadsantiin.